Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Somsat oo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ergo ka socotay ama ergada qabanqaabinaysa maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay soo bandhigtay hub iyo gaadiid ay sheegtay si sharci darraa magaalada Muqdisho ay uga soo qabteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in la bilaabayo diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland, taasoo muddooyinkan ay salwugayeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay dil Maraykanka ay sheegeen inay u geysteen amiirkii Xarakat Shabaab Almujaahidiin Mukhtaar Abu Zubayr. Shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay deegaano hor leh oo gobolada dalka qaarkood ay la wareegeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, hase yeeshee intaa qadar yar oo xayeysiis ayaa ka horeeya.